La sheegaa taas. Inta markaan kasoo gudubno, waxaan aad ka sheekaynaysaan, ilmaadeer Axmed, muhiimadda haddaan usoo noqono, Axmed inuu tago, inuu meesha dhaafo, inuu dad kaleeto meesha matali kara jiraan, isweydiis ma lahan, kamana doodeyno. Waxaan ka doodaynaa sidee iyo goortee. Sidee buu Axmed ku tegi? Goortee buuse tegi? Yaase dhihi kara tag? Intaas wey saddex su'aal. Waxaas Axmed waxaa oran kara tag dadka kuumade, waxaana bedeli kara nin kuumada ah. Goorta la bedelayna kuumada go'aan ka gaadhaya. Haddaba inuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhahdo Axmed marna ma ogolaanayo inuu madaxweyne sii ahaado, adeer cid ogolaanaysa mala, caqli baa loo baahan yahay. Inuu yidhaahdo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud sanad baan kugu daray, kadibna doorashada kadib ha soo noqon, iska tag, adeer wax la ogolaan kara maahan. Caqli baa loo baahan yahay uu bannaanka la soo istaago. Haddaba marka innaga oo kuumada oo madax bannaan, qoyska doonaya Axmed inuu bedelo junfooyinka, hadda waxaa laga yaabaa inaad ku fikraysaan power sharing iyo rebel baa joog rebel, qabiilada kale, junfooyinka kale kuumadee doonaya Axmed inay bedelaan, ayadoo uusan Xasan soo dirin oo iskood ay u madax bannaan yihiin, oo kuumada uu ka shiray, oo odayaashii kuumada iyo salaadiinta intay fadhiistaan ay yidhahdaan Axmed xilligan waa xukuuma dhina inaan kala gee, ayuu Axmed tegayaa. Qofka bedelena nin kuumadu muu noqon haduu ilaa yidhahdo. Laakiin nin macmala oo mustacmala oo inta Xamar diyaarad laga soo saaray, lacag la soo siiyey, Kismaayo la keenay, laleeyahay nin oo lapdog baan rabaa inaan kaa dhigto oo dhabta aan kugu haysto, eeyahan yariiska ee dhabta lagu qaatay dhabta la saarto oo kale intaan kaa dhigto, inaan maalin dhulka ku dhigo, maalin kor kuu soo qaado, inaad ma bedelayo. In run warkaa fiican ma ogtahay, ma bedelayo. Dhimasho badan baa ka sokaysa, dhiig badan baa ka sokeeya, kala dhimasho badan baa ka sokaysa, eed badan baa ka sokaysa, tolka inuu kala fogaada ka sokaysa. Runtaan kuu sheegaya. Haddaba marka ilma adeerayaal, waxaan yeena isku daalinin, yeena iswareerinin. Hadda maanta wixii dhacay waan la soconnaa, ciidamada meesha yimid waan la soconnaa, si wax u dhaceenna waan ognahay. Way duubanta iyadoo documentary ay banaanka taala, iyadoo video, iyadoo qoraala, iyadoo codaba. Haddaba marka aan horey u soconna, Axmed shantiisa sana hadda way bilaabatay. 5ta sane soo socoto intaan la gaadhin, un kuumadaha ka sii fikira nin nadiifa oo macno leh oo shaashada indhaha kuumada buuxin kara in meesha la keeno, qabiilku doona ha noqdee, oo laga sii shaqeeya. Laakiin dadkan meesha yimid ee caloosha shaqaystayaashan Xamar laga soo dirayo, ilma adeer hanala wareegina. Waa idiin soo dhigay.